Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxaa loogu qaybiyey xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee xeer lambar 90/2020 iyo soo jeedintii guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana mudanayaasha aqalkaasi u akhriyey xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 90/2020 iyo soo jeedintii guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Balaaki. Waxaana xusid mudan in xeerkan oo ka kooban 156 qodob, 19 qodob oo ka mid ah wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyena waxaa ka mid ahaa.
Waa intaasoo xeer oo doorashooyinkoonii laga dhigay hal xeer keliya ayuu ka kooban yahay. Qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad waa qodobada aada u xasaasiga ee aada u dhegeysta. Guddida arrimaha guduhu iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman, ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laalay qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Qodobka 87aad, guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu waa habka qaybinta kuraasta, iyagoo ka duulaya warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, markay arkeen in lagu kala qaybsan yahay, cabasho ballaadhina ay ka jirto arrimaha saami qaybsiga, gaar ahaan gobollada darafyada Somaliland, inay lagama maarmaan tahay in la helo hanaan ama qaab saami qaybsi oo ay raalli ka wada yihiin, heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobollada iyo degmooyinka dalku. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: kow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad ee habka qaybinta kuraasta gobollada, laguna saleeyey doorashadii 2005 tii oo xukuumaddu usoo gudbisay sidan, iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sidan soo socota. Waa sida ay xukuumaddu soo jeedisay: gobolka Maroodijeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi, gobolka Sool 12 kursi, Saaxilna waa 10 kursi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa in saddexdaa faqadood, labadaa hore iyo tanoo ah, ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku uga qabsoomaan.
Intaasi kadib, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in loo soo akhriyo, islamarkaana maalinta Sabtida ay dib isugu soo noqdaan mudanayaasha aqalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan ayaa haddii la ansixiyo wax weyn ka tari doona qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan horraanta sanadka soo socda ee 2021. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.